Jamhuuriyadda Somaliland waxay u jihaysatay islamarkaana u diyaargaroobaysaa doorasho 31-ka bisha May ee sanadkan. Shacbigu waxay u dareeri doonaan doorashooyinkii ugu horreeyey ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo sumcad horleh usoo jiidaya xidignimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Haddaba doorashadani maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore uga dhacay Somaliland? Doctor Aadan Ismaaciil Aadan Weli ah ayaa inoo sharaxaya.
Waxay kaga duwan tahay, ta koowaad waxa weeye doorasho isku sidkan oo ah tii baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo deegaanka oo hal mar la wada qabtay. Waxay kaga duwan tahay, Somaliland hore ugamay dhicin in laba doorasho ay sidaa la isu raaciyo. Waxay kaga duwan tahay mucaawinada awal caalamka inaga caawin jiray doorashooyinka, laakiin iminka Somaliland iyadaa la baxday kharashka ku baxaya doorashada inteeda badan, 90% Somaliland iyadaa la baxday. Waxay kaloo kaga duwan tahay doorashadani dadka soo baxaya golaha deegaanka oo kale 25, hadda waa 17. Burcoo kale saasila 21 beed waa 15. Yacni waa la yareeyey gobolladii. Marka la yareeyena tiradii lagu soo baxayay kor bay u kacaysa. Marka waxa weeye competitionkii iyo tartankii baa xoogeysanaya.
Waa maxay dimuquraadiyadii?
Maxay tahay doorashadu?
Waxaa xukuumad, komishin, xisbiyada qaranku ay gacmaha isku qabsadeen sidii ay doorasho dimuqraadi ah uga qabsoomi lahaayeen dalka, kuwaas oo mar kale caalamka u iftiiminaya hanaqaadka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo caanamaashay 19-kii sane ee lasoo dhaafay. Somaliland waxaa hore uga dhacay lix doorasho oo dunidu ku tilmaantay qaar buuxiyey heerarkii iyo shuruudihii looga baahnaa. Dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkan isku sidkan intiisa badan waxaa dabartay xukuumaddan uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi oo u babac dhigtay dadaalna u gashay sidii looga maarmi lahaa yoboohii lacageed ee qaadhaanbixiyayaasha caalamiga ah ay ku darsan jireen geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa juhdi weyn ugu jira sidii ay waqtigii loo cayimay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinku, waxayna soo saareen liiska codbixiyayaasha ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Guud ahaan tirada guud ama wadarta guud ee codbixiyayaasha guud ahaan degmooyinkii gobollada Somaliland waxay noqonaysaa 1,065,847 codbixiye. 1,065,847 codbixiye ayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ka dhiiban doona codadkooga goobaha kala duwan doorashadan soo socota ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka.
Waxaa kaloo ay asteeyeen inay doorashooyinku ay ka qabsoomayaan 1642 goobood oo ku kala yaala 13 degmo doorasho, waxaana labadan doorasho ku loolamaya in ka badan 900 oo musharax oo ka tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Somaliland muuqato alla mahadle.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada aan dooliga ahayn ee Sonsaf ayaa shacabka reer Somaliland ee codeynaya doorashooyinkan isku sidkan usoo jeediyey in ay soo doortaan ciddii wax u qaban lahayd islamarkaana ka turjumi lahayd.
Runtiina waxa weya de maanta waan ka warqabnaayo, waxaa tartamaya 996 musharax, waa 1000 wax yarna. Runtii dadkaasi waxa weeyaan waxa laga soo xulay beelaha kala duwan ee Somaliland wada dega. Waxa ay kasoo sharaxan yihiin saddexda xisbi bay ka sharaxan yihiin. Laakiin maanta waxa ay gacanta dib waxay muxuu ahaa I mean, go'aankii uu dib ugu soo noqday gacantii shacabka reer Somaliland. Marka waxaan qabaa in shacabka reer Somaliland maanta ay iyagu soo doortaan oo ay keenaan ciddii wax u qaban lahayd labada gole keen, hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiil yahayba. Waayo saynu ka warqabno, muxuu ahaa dee waxaa loogu talagalay doorashadani in shacbigu kolba ciddii ay is yidhaahdaan qofka ama hebel baa wax qaban kara ama heblaaya wax qaban karta in loo dhiibto muxuu ahaa mas'uuliyaddii.
Inkastoo golaha wakiilada Somaliland ay hore u laaleen kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, haddana tiradii ugu badneyd oo haween ah ayaa doorashadan ka qayb qaadanaya, kuwaas oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Marwo Khadra Cumar Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee ururka haweenka Somaliland ee Nagaad ayaa arrintaasi ka wareysanay.
Waa doorashadii u horeysay ay tiro haweeno intaa leeg isu soo sharxdo. Waxaa sharaxan maanta 28 haweena.
Oo u taagan labada gole, 13 baarlamaanka u taagan iyo 15 golaha deegaanka u taagan. Marka waxay leedahay runtii xoog iyo xoog ayay uga duwan tahay, waana ka miisaan culus tahay, way ka hawl badan tahay, way ka arrimaheedu aad bay uga duwan yihiin. Dumar ahaan annaga waa doorashada qurahee aada noo taabanaysa, maadaamaanu ka dhex arkayno intaas oo qof oo ka sharaxan gobolada iyo degmooyinka Somaliland inay ka dhex muuqdeen shaashadaha ka soo baxeen haween maanta runtii sharaxani.
Maye maye dalkiyo dadkaba kuwii dadii lahaa.
Shacabka Somaliland ayaa soo dooranaya xildhibaanada golaha wakiilada markii labaad ee taariikhda qaranka Somaliland iyo markii saddexaad ee golaha deegaanka dalka. Maxaa laga filanayaa haddiiba la doorto musharaxiintan kala duwan ee u tartamaya doorashadan golayaasha wakiilada iyo deegaanka? Mar kale aqoon-yahan Dhaktar Aadan Ismaaciil Aadan Weli.
Waxaynu ka filaynaa inay soo baxaan dad tayale. Waxaynu ka filaynaa inay soo baxaan labada goleba, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, dad u heegana ama u heelan inay hore u mariyaan Somaliland halkii hore joogtay, hore uga dhaqaajiyaan dhinaca sharci dejinta, hadday tahay maxaan golaha wakiilada, hadday tahay bilicda magaalooyinka iyo waxqabadka magaalooyinka iyo deegaanka.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland door intee leeg ayay ka qaadanaysaa doorashadan iyo waajibaadka ka saaran dhexdhexaadnimada saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo musharaxiinta loolamaya? Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa su-aashaasi weydiinay.
Haddii arrinta doorashooyinka ee wasaaradda warfaafintu door muhiima ayay runtii ay ka qaadan doontaa oo aan hore looga baran Somaliland guud ahaanba, oo door dhexdhexaadnimo ah. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo wuxuu markii uu talada dalka ku guuleystay guud ahaan wuxuu amar ku bixiyey in warbaahinta dowladda sida TV-ga qaranka, ilaacaddii ugu facaweyne Radio Hargeysaba, in ay warbaahinta dowladdu ay xukunto amba jaraa'idkaba ha noqdee, wakaaladii wararka, qaybtihii online-ka, guud ahaan in ay dowladdu dhexdhexaad ka noqoto kambeynkaas iyo loolankaas siyaasadeed iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee markii ugu horreysay guud ahaan dalka runtii taariikhda in Somaliland ka dhacaya. Door waafiya oo dhexdhexaadnimo ah oo mas-uuliyada guud ahaan aynu qaadano. Ta dowladda haddaanu imaadana, runtii waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu ku amray dhammaan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo anu agaasimaha guudbaba inay saddexda xusbi qaran runtii loo sinaado, dhexdhexaad loo noqdo, wararkooda iyo macluumaadkoodaba si wada jira runtii loo baahiyo, in warkooda lasii wada dayn doono, iyaguna ay u yeedhaan marka xafladaha iyo infatisnada iyo rayliyada ay ku jiraan warbaahinta dowladda sida Radio Hargeysa, TV-ga qaranka, wargeyska, wakaaladda iyo guud ahaan wararka wadqabadka oo dhanba inay la soo xidhiidhaan ay u yeedhaan. Taasna xusbiyadaanu ka codsanayna oo ay aaminaan inay qarankan iyo dowladdaba runtii ay wax ku leeyihiin, berri ay usoo socdaan, ay dal halkan doonayaan inay kusoo fadhiistaan oo halkan u tartamo inaan kusoo wada soconnaa kuraastan dalka looga taliya ay tahay.
Beesha caalamka iyo wadamada dariska la ah Somaliland ayaa diiradda ku haya qabsoomidda labadan doorasho ee isku sidkan ee ka dhacaya Somaliland, islamarkaana kor u qaadi doona sumcadda Somaliland ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka. Waxaana ka hadlay Cali Salaan Jirde Cali Shombe.
Doorashadan iminka aynu qabanaynaa waa tii toddobaad ee aynu qabanno ilaa iyo intii Somaliland ay bilowday geedii socodka dimuqraadiyadda. Wadamada jaarkeena iyo Geeska Afrika ayaa horta kolley waa relative bay la yidhahdaa. Kolka la eegayo waxan wax walba waxbuu la xidhiidhaa. Mandaqadan aynu kaga nool lahay adduunka ayaa laynoo eegayaa halka aynu ka gallo wadamada jaarkeenna ay sidaynu ula simannahay ama aynu uga sarrayno ama aynu uga hooseyno. Marka iminka haddaad eegto dalalka mandaqada ku yaalla, waa Eritrea, waa Ethiopia, waa Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti ayaynu isku mandaqadna iyo Sudan. Waxa ka dhacaya waynu ognahay. Inta kale saddexda wadan ee imika la odhan karo doorasha ka dhacday waa Somaliland, Kenya iyo Jabuuti. Soomaaliya doorashadeedu waa ta muranku ka taagan yahay, dagaalku ka socdo. Tii Ethiopia imika daraata waa tii dib inay dib kale dib u dhacaysa la sheegay. Eritrea lagamaba yaqaano magaca doorashada la yidhahdo, waxa la yidhahdo doorasho. Marka adduunyadu iyadoo inoo eegaysa halkaa, waxaad moodaa inay indhaha caalamku si weyn inoo haystaan inay Somaliland tahay xarun yar oo dimuqraadiyadeed oo ku dhex taalla wadamo aan deganayn oo doorashadii Xamar waa dagaaladu ka dhaceen. Ethiopia waa teelaa maanta dagaalku ka dhacaya, Tigreegii ka dhacay, gobolladii kililadii uu ka dhacayo.
Marka iyadoo waxaasoo dhan la eegay, Somaliland inay horumar weyn ka gaadho xagga dimuqraadiyadda iyo wada xaajoodka horumarinta dimuqraadiyadda ayaa caddaan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxa uu suxufiyiinta iyo warbaahinta uga digay in aanay ku degdegin natiijo aan ka soo bixin guddida doorashooyinka Somaliland.
Warbaahinta guud ahaan, ama mid dowladeed ha noqoto ama mid madax bannaan ha noqoto, amaba inamada isticmaalo Facebookyada iyo baraha bulshada ee wararka iyo macluumaadka bayshajkooda ku faafiyaba ha noqotee, marka doorasho la gelayo, guud ahaan wixii doorasho iyo natiijo iyo macluumaad waxaa looga daba fadhiisanaya oo looga dambeynaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laga yaabaa ninka wariye ahi ama ninka saxafigii inuu mid reerkooda ah ama mid qoladooda ah ama mid kale uu taageersan yahay. Waxaa laga yaabaa dhammaan inta taageersanayd inay wada dhaceen oy doorashadii ku guuldaraysteen, laakiin dimuquraadiyaddii iyo qarannimadii Somaliland qeyb lixaad leh ay ka qaateen. Marka waxaan uga digayaa in aanay natiijooyin ama saadaalo hordhaca runtii aanay samaynin, in arrimaha predictionka ama saadaalaha musharaxiinta amaba xusbiyadu in aan arrimaha la samaynin, ama mid TV haysta ha noqdo ama mid u shaqeeya ha noqdo ama mid Facebookiisa iyo barihiisa bulshada oo imika dee meelaha ugu afafka dhaadheerba runtii kamid ha noqoto, in arrimaha laga waantoobo, natiijada iyo ku dhawaaqitaanka iyo macluumaadka looga dambeeyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Raayo caamka ee bulshada ayaa aaminsan in doorashooyinkan oo si nabad ah uga qabsooma Somaliland ay guul u tahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.